Oo maanta meelahaas tuulooyinkaas Habargidirtu degto ka hadlayay ayaa hadalkan yidhi. Hadalkan ee dhegeyso.
Waxaa hadda Galmudug daris laha Puntland, waxaa ka socdo koobka ciyaaraha, laakiin xaggee ku jiifaan? Waa halkan. Halkan haddii la jiiro, cayaar ka socon mayso, waa la hubaa. Oo gabaro isbitaalka shaqaynaysa, waxa ugu badan oo ina weydiiyaan gabdhaha waxaa waayay tiri inaan siino kaniiniga uurka ka baajiyo. Maxaa dhacaa? Markaasi waxay tiri gabadha waxay leedahay nin aan aqoonaa lagu qasbaya, oo ehelkiisa aqoon, oo aabihiis aan aqoon, oo hooyadiis aan aqoon, oo meelu ka yimid aan aqoon. Ayaan ka bacdina waxaa leeyahay waa shahiiday, waa dhintayoo dagaaluu ku shahiiday. Mid kale haddana guursaa ku dumaalo. Ka kalena waxay tiri ma aqaan. Marka intaa ilmo kale jaana aan nimanaan aqoon u hay lahaa, inaan kaniinigaas walaalay cuno oona uuraysana ii fiican qofkay.
Waxaa la yaab iyo amakaag ah, Cabdiraxmaan waa nin dhanoo siyaasiya. Ninkaasi 2 daqiiqo gudahood buu laba hadal kala yidhi. Hadalna wuxuu leeyahay Puntland baa annaga nagu jeefta oo annaga nagu hurda, annaga awooddayada Habargidira ayay ku jiiftaay oo ku dabaaldegaysaa oo cayaaro oga socdaan. Haddana isla daqiiqadii ku xigtay wuxuu leeyahay gabdhaha yaga kaniiniga uurka soo rida baanu siinaa, Al-Shabaab baa lagu khasbaa, ninaysa aqoon baa gacanta loo geliyaa. Hadhowna waxaa la yidhahdaa ninkii markuu ka dhergo baa la yidhahdaa ninkii wuu dhintay ama wuu shahiiday. Ilaahay baan idinkugu dhaashay Soomaaliya, waa ninkaa nin kale awood reer Habargidir leedahay ayaa Puntland looga dabaaldegaya. Cabdilcasiis baa dhegeyso, inaan kuu jawaabo ma baahnid, adaa jawaab munaasib horta isi siiyey, laakiin xoogaa yar baan waa kuu yara waafwaafinaya, xoogaa yar baan kuuga yar xaarxaaraya hadal, xoogaa yar baan kuu yara balballaarinaya. Si fiican i dhegeyso. Gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee damaashaadaya ee marna one man one vote doorashada ah gelaya, mar dabaaldegaya, kubadda ciyaaraya, meeshay rabaan gayiga Puntland ku damaashaadayo, aad arkaysay shalay, aad baad laga xumaatay, waa oge calooshaa ku huraysa. Reerkaaga waxay ku nool yihiin, reerkaaga waxay ku nool yihiin, aad baad laga xumaatay, waa oge. Sababta maanta afkaa ka caddays. Haddaad qof xaqdi iyo xaasinimo aysan caloosha buuxin, waxaad dhihi lahayd war Puntland aan ku dayano, awoodday yeelatay aan yeelano, shacabkeedoo kale aan noqono, ciidankeedoo kale aan dhisano, madaxweynaheedoo kale aan yeelano, dad adiyaa la korayay siyaasiyiinteedoo kale aan yeelano baad odhan lahayd. Laakiin waxaad tiri Puntland baa igu jiifta. Walaal, ma xuma inaan kugu jiifsadee, walaalkay Soomaaliyeed baa tahaye. Walaal, futa lagu jiifsado iyo awood lagu jiifsado iyo xiniyo lagu jiifsado haddaad leedahay, sow adigaan ii sheegaya maaha, ila maaha gabadhayda iyo xaaskayga iyo walaashaybaa inta laiga xoogay baa aniguna waxaan ka daba raraa, ka daba sidaa kininiga uurka saysa uur u qaadin, nin baana igu dulfuulaya. Sow adigaan la walaala maaha. Walaal, awoodee walaal aniga igu difaacdaa? Marka awoodee Puntland way kugu seexataayo aad Al-Shabaab iga difaacdaa? Inta aad noocaa ku nooshahay, inta xiqdigaas iyo caloolxumada aad ku nooshahay, inta ay ka indhala aad ka indhalaadahay inaad tidhaahdid war aan ku dayanno reerkaa Alla barakeeyey, aan ku dayano xiniyahooda, aan yeelanno xiniyahooda, hubkooda iyo rasaastooda iyo ciidankooda oo kale aan yeelanno, shacabku shacabka ha ku dayda, ciidanku ciidanka ha ku daydaan, aan ciidan samaysan intaad dhehaysid, wallahi saas ahaanaysa iyo billah. Sababtoo ah laa ya alfa ma aflaxo sideedaba, ma hormaro xaasidku. Mid baan kuu sheegayaa, nin si fiican i dhegeyso Cabdiraxmaan, inaan hadal badan kusii yidhaahdo ma ima furna, sababtoo ah adaa isu jawaabay. Nin naagtiisa difaacan waaye, nin futada hooyadii difaaci waayey, nin sabiisha walaashii difaaci waayey, nin markii naagtiisa laga qaaday kininiga uur ka daba sida waa adige. Reer kalena wax ma tari karo, cid kalena wax ma yeeli karo. Taasna adaa marag iga. Soomaali baana anigii adigu u gardhiibanayna. Haddaan futadaada ku jiifay, futadaada walaashaa badbaadin wey. Wuxuu yidhi dhabarkayga annaga nagu jiifaan buy, annaga saa inta yidhi annaga haddaan banayno meesha laga dabaaldegi waayo Puntland. Oo walaala, futada anay igu difaacaysid, maa walaashaa ku difaacatay sabiisheeda? Sabiisha walaasha aad leedahay kaniniga waxaan ka daba qaaday, kaninigan la yidhaahdo ilmaha dilaan ka daba qaaday, adaa afkaa iga leh. Anigu xogtaa maba hayni, adaa ii sheegaye. Walaala, ma awooddaa ku difaacid aniga igu difaacaysa? Tug tug dhalay baa tahay, aan nasab ahayn, midgaan ah.
Awoodda aan leeyahay Ilaah baa i siiyey, Ilahay baan ugu xamdinaqaya. Gabdhaha dabaashaadaya iyo wiilasha dabaashaadayana xiniyahayga ku jiifaan, xiniyaha anigu aan leeyahay bay ku jiifaan. Ilaa iyo 93 baan anigu la dagaalamaya Al-Shabaab iyo argagixis, waana diiday gayi Puntland inay saldhig ka dhigtaan oo cag dhigaan. Puntland ma dhisnayn markaan ilaa Saliid iyo ilaa Gaalkacyo ku baabiinayay, aan diiday madaxa inay qaadaan. Adeer, haddaan awooddaada ku jiifo, shalay markaad kunka askari ee Al-Shabaabka ah suushii Garmaal soo marisay ee Garaacaad ka soo dejisay ee aad Xaradheere ka soo rartay, adeer, maadaa iga kaxeeyey? Adiga miyaa iga kaxeeyey? Adeer, su-aal kale aan ku weydiiye. Shalay markii Hawiyoo dhan ay soo raaceen argagixisadii ee aad bandiiradii timaadeen, adeer, maalinta samaadaa gacanta qabtoo kaxeeyey? Adeer, Ilaahay afkaaga ha baro inaad tidhaahdid aan ku dayanno reerkaas cududda leh, sida aniga afkaygu u karo inaan reer Puntland ku dhaho. Walaalayaa, markaan la hadlayo reer Puntland, role model waxay ah dalka aan ku noolay Jarmal baan dhaqaalaha kaga dayda, ciidanka kaga dayda, wax soo saar kaga dayda, sababtoo ah mandaqadaan u dhowahay cid ila waxtara ama ila horumara ma jirto. Dugaag adoo kalaa baan la noolahayo, gabadhiisii ka daba sida gondhab iyo ka daba sida kaniniga uur ka daba sida baan la noola la degana. Ilaahay adoo kale igama dhigin. Haddana waxaan jeclahay reerka iyaga waxaan ku dhahaa oo Puntland ku dhahaa, ku dayda dalka Jarmalku siduu yahay. Isagaan joogaa, waxbarashada, tacliinta, biyaha, caafimaadka baa ku dhiirigeliya. Adigu xaq waxaa u leedahay, xaq waxaa u leedahay, daanyeer baa tahay. Daanyeer muxuu ka garanayaa de wanaag? Xaq waxaad u leedahay, haddaan xaasinima kugu jirin, inaad tidhaahdid kaga dayda waxtarka, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, ciidamada, argagixisala dagaalanka Puntland kaga dayda inaad tidhaahdid reerkaaga baad xaq u leedahay. Waa haddaa in yaroo damiira leedahay wey, in yar oo damiira haddaad leedahay wey. Haddii kalena halka xaq adoo gabadhaada sariisha difaacan waaye la soo istaag, saan aad tidhahday, la soo istaag, Puntland baa futadeeda ku jira, Puntland baa futadeeda ku jira, halka la soo fadhiiso. Futaha futa la gala haddaad leedahay, ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa geli lahayd, gabadha adigu dhashay baa geli lahayd, ta koola dhalataa geli lahayd, taa qabtaa geli lahayd. Qaxootiihow, qaxooti ku dhala og 2023 baa waxaad u nooshahay noloshii casru jaahiliga ee masayda ku nooshay. Adduunka baa kula yaaban. Anigu niyaddaan kuu dhisaa, mataqaana waxaan idhaahdo ciidanka Macawisley waa daga, bal wuxuuna haysa xoreeyaan leh, laakiin Macawisley macnahooda mataqaana waa mas, waa waagi qaansada ee waranka lagu dagaalami jiray wey. 2023 baa adoo magaca dowladad sheeganaya oo Puntland, Galmudug iyo Hirshabeellaya sheeganaya baad macawis, mataqaanaa, macawisley, garanley, dacasley, buumaley la ordaysaa. Yaa waa noloshee, waa qarni sabaan ka sabaan xilligaa, mataqaana, waa meeshii waagi Cali Yuusuf, Cali Yuusuf, mataqaana, Cali Yuusuf keena diid waagaa Hobyo fadhiyey. Noloshaydii ma garanaysaa? Noloshaydii waranka iyo aan kugu haystay, aan kugu xukumi jiray, tii baad maanta ku suganta. Tii waa 2003, waa qarniga 21aad baad meeshii aan marayay 1820kii baad maanta maraysaa. Macawisley, buumaley, garanley, halka anigu aan military BSF, BMBF, BSF, border, haddii aan laku ray Daraawiish, haddii aan laku waxaasoo ciidamo aan leeyahay, adiga maanta xaggee maraysa? Markaas aniga waxaa leedahay, adoo nolosha noocaasa maraysa, leedahay futadayda wax difaacaysa, futadaada gabadhaada qaadi weyday, futada walaashaa qaadi weyday, futada sabiisha ayaydaa difaaci weyday baan leedahay waa gashay. Waxba maanta hadalkaa la xishoon mayo, waajib baan u leedahay adiga iyo reerkaaguba. Damiir haddaad leedahay, damiir haddaad leedahay, yaysan dhuuntaas idiin muuqan deegaanka aad ka dhalatay. Walaacday wax kale idiin sheegay. Halka maanta anigu aan dekadaha iyo eelaborada dhisanayo, maanta waxa nolosha ku nooshaa moogta Galmudug maxaa cayr, maxaa Galmudug u aadaya kale? Cabdiraxmaan Cayr muxuu ku noolyahay? Cayr laamigaas Dhuusa Maree markaa ka degatid, waddo kale ilma saadh, wax horumar kale iska daa. Biyaha biyo aad cabtay waxaa reerkaaga u ah galka ay doofaarku ka cabaan, doofaarku bay isu cabaan. Gabadha haddii aala ku rooya cayr fiif hadday tidhaahdo, sangaala ka soo dhacay, sangaal boor dartiis, boor ba dhashay. Ariga ma arteen bif markuu yidhahdo soo sangaala kama soo dhaco. Saas oo kale boorka iyo dhiiqada iyo habaaska iyo hoog iyo bay ku nooshahay, sangaala ka soo dhaca. Reerka aad leedahay futada ku jiraanna dekaday dhisanayaan, eelaboray dhisteen. Garowe maanta maxaa laga dahfuray? Maalin dhaweyd biyo macaan, biyaha Yurub laga cabaa laga dahfuray. War adeer, isma soo gaarne.
Oo maanta meelahaas tuulooyinkaas Habargidirtu degto ka hadlayay ayaa hadalkan yidhi. Hadalkan ala dhegeyso.
Waxaa hadda Galmudug daris laha Puntland, waxaa ka socdo koobka ciyaaraha, laakiin xaggee ku jiifaan? Waa halkan. Halkan haddii la jiiro cayaar ka socon mayso, waa la hubaa. Oo gabaro isbitaalka shaqaynaysa, waxa ugu badan oo ina weydiiyaan gabdhaha waxaa waayay tiri inaan siino kaniiniga uurka ka baajiyo. Maxaa dhacaa? Markaasi waxay tiri gabadha waxay leedahay ninaan aqoonaa lagu qasbaya, oo ehelkiisa aqoon, oo aabihiis aan aqoon, oo hooyadiis aan aqoon, oo meeluu ka yimid aan aqoon. Ayaan ka bacdina waxaa leeyahay waa shahiiday, waa dhintayoo dagaaluu ku shahiiday. Mid kale haddana guursaa ku dumaalo, ka kalena waxay tiri ma aqaan. Marka intaa ilmo kale jaana aan nimanaan aqoon u hay lahaa, inaan kaniinigaas walaalay cuno oona uuraysanaa ii fiican qofkay.
Waxaa la yaab iyo amakaag ah, Cabdiraxmaan waa nin dheeroo siyaasiya. Ninkaasi 2 daqiiqo gudahood buu laba hadal kala yidhi. Hadalna wuxuu leeyahay Puntland baa annaga nagu jeefta oo annaga nagu hurda, annaga awooddayada Habargidira ayay ku jiiftaay oo ku dabaaldegaysaa oo cayaaro oga socdaan. Haddana isla daqiiqadii ku xigtay wuxuu leeyahay gabdhaha yaga kaniiniga uurka soo rida baanu siinaa, Al-Shabaab baa lagu khasbaa, ninaysa aqoon baa gacanta loo geliyaa. Hadhowna waxaa la yidhahdaa ninkii markuu ka dhergo baa la yidhahdaa ninkii wuu dhintay ama wuu shahiiday. Ilaahay baan idinkugu dhaashay Soomaaliya, waa ninkaa nin kale awood reer Habargidir leedahay ayaa Puntland looga dabaaldegaya. Cabdilcasiis baa dhegeyso, inaan kuu jawaabo ma baahnid, adaa jawaab munaasib horta isi siiyey, laakiin xoogaa yar baan waa kuu yara waafwaafinaya, xoogaa yar baan kuuga yar xaarxaaraya hadal, xoogaa yar baan kuu yara balballaarinaya. Si fiican i dhegeyso. Gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee damaashaadaya ee marna one man one vote doorashada ah gelaya, mar dabaaldegaya, kubadda ciyaaraya, meeshay rabaan gayiga Puntland ku damaashaadayo, aad arkaysay shalay, aad baa laga xumaatay, waa oge calooshaa ku huraysa. Reerkaaga waxay ku nool yihiin, reerkaaga waxay ku nool yihiin, aad baa laga xumaatay, waa oge. Sababta maanta afkaa ka caddaysa. Haddaad qof xaqdi iyo xaasinimo aysan caloosha buuxin, waxaad dhihi lahayd war Puntland aan ku dayano, awoodday yeelatay aan yeelano, shacabkeedoo kale aan noqono, ciidankeedoo kale aan dhisano, madaxweynaheedoo kale aan yeelano, dad adiyaa la koraya siyaasiyiinteedoo kale aan yeelano baad odhan lahayd. Laakiin waxaad tiri Puntland baa igu jiifta. Walaal, ma xuma inaan kugu jiifsadee, walaalkay Soomaaliyeed baa tahaye. Walaal, futa lagu jiifsado iyo awood lagu jiifsado iyo xiniyo lagu jiifsado haddaad leedahay, sow adigaan ii sheegaya maaha, ila maaha gabadhaydi iyo xaaskayga iyo walaashay baa inta laiga xoogay baa aniguna waxaan ka daba raraa, ka daba sidaa kaniniga uurka saysa uur u qaadin, nin baana igu dulfuulaya. Sow adigaan la walaala maaha. Walaal, awoodee walaal aniga igu difaacdaa? Marka awoodee Puntland way kugu seexataayo aad Al-Shabaab iga difaacdaa? Inta aad noocaa ku nooshahay, inta xiqdigaas iyo caloolxumada aad ku nooshahay, inta ay ka indhala aad ka indhalaadahay inaad tidhaahdid war aan ku dayanno reerkaa Alla barakeeyey, aan ku dayano xiniyahooda, aan yeelanno xiniyahooda, hubkooda iyo rasaastooda iyo ciidankooda oo kale aan yeelanno, shacabku shacabka ha ku dayda, ciidanku ciidanka ha ku daydaan, ciidan samaysan intaad dhehaysid, wallahi saas ahaanaysa iyo billah. Sababtoo ah laa ya alfa ma aflaxo sideedaba, ma hormaro xaasidku. Mid baan kuu sheegayaa nin si fiican i dhegeyso Cabdiraxmaan, inaan hadal badan kusii yidhaahdo ma ima furna, sababtoo ah adaa isu jawaabay. Nin naagtiisa difaacan waaye, nin futada hooyadii difaaci waayey, nin sabiisha walaashii difaaci waayey, nin markii naagtiisa laga qaaday kaniniga urur ka daba sida waa adige. Reer kalena wax ma tari karo, cid kalena wax ma yeeli karo. Taasna adaa marag iga ah. Soomaali baana anigii adigu u gardhiibanayna. Haddaan futadaada ku jiifay, futadaada walaashaa badbaadin wey. Wuxuu yidhi dhabarkayga annaga nagu jiifaan buy, annaga saa inta yidhi annaga haddaan banayno meesha laga dabaaldegi waayo Puntland. Oo walaala, futada aniga igu difaacaysid, maa walaashaa ku difaacatay sabiisheeda? Sabiisha walaasha aad leedahay kaniniga waxaan ka daba qaaday, kaninigan la yidhaahdo ilmaha dilaan ka daba qaaday, adaa afkaa iga leh. Anigu xogtaa ma bahayni, adaa ii sheegaye. Walaala, ma awooddaa ku difaacid aniga igu difaacaysa? Tug tug dhalay baa tahay, aan nasab ahayn, midgaan ah.
Awoodda aan leeyahay Ilaah baa i siiyey, Ilahay baan ugu xamdinaqaya. Gabdhaha damaashaadaya iyo wiilasha damaashaadayana xiniyahayga ku jiifaan, xiniyaha anigu aan leeyahay bay ku jiifaan. Ilaa iyo 93 baan anigu la dagaalamaya Al-Shabaab iyo argagixis, waana diiday gayi Puntland inay saldhig ka dhigtaan oo cag dhigaan. Puntland ma dhisnayn markaan ilaa Saliid iyo ilaa Gaalkacyo ku baabiinayay, aan diiday madaxa inay qaadaan. Adeer, haddaan awooddaada ku jiifo, shalay markaad kunka askari ee Al-Shabaabka ah Suushi Garmaal soo marisay ee Garacad ka soo dejisay ee aad Xaradheere ka soo rartay, adeer, maadaa iga kaxeeyey? Adiga miyaa iga kaxeeyey? Adeer, su-aal kale aan ku weydiiye. Shalay markii Hawiyoo dhan ay soo raaceen argagixisadii ee aad bandiiradii timaadeen, adeer, maalinta samaadaa gacanta qabtoo kaxeeyey? Adeer, Ilaahay afkaaga ha baro inaad tidhaahdid aan ku dayanno reerkaas cududda leh, sida aniga afkaygu u karo inaan reer Puntland ku dhaho. Walaalayaa, markaan la hadlayo reer Puntland, role model waxay ah dalka aan ku noolay Jarmal baan dhaqaalaha kaga dayda, ciidanka kaga dayda, wax soo saarka kaga dayda, sababtoo ah mandaqadaan u dhowahay cid ila waxtara ama ila horumara ma jirto. Dugaag adoo kalaa baan la noolahayo, gabadhiisii ka daba sida gondhab iyo ka daba sida kaniniga uur ka daba sida baan la noola la degana. Ilaahay adoo kale igama dhigin. Haddana waxaan jeclahay reerka iyaga waxaan ku dhahaa oo Puntland ku dhahaa, ku dayda dalka Jarmalku siduu yahay. Isagaan joogaa, waxbarashada, tacliinta, biyaha, caafimaadka baa ku dhiirigeliya. Adigu xaq waxaa u leedahay, xaq waxaa u leedahay, daanyeer baa tahay. Daanyeer muxuu ka garanayaa de wanaag? Xaq waxaad u leedahay, haddaan xaasinima kugu jirin, inaad tidhaahdid kaga dayda waxtarka, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, ciidamada, argagixisala dagaalanka Puntland kaga dayda inaad tidhaahdid reerkaaga baad xaq u leedahay. Waa haddaa in yaroo damiira leedahay wey, in yar oo damiira haddaad leedahay wey. Haddii kalena halka xaq adoo gabadhaada sariisheeda difaacan waaye, la soo istaag, saan aad tidhahday, la soo istaag, Puntland baa futadeeda ku jira.